Aqal Sidiiq oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo Bulsha TV nagu soo booqday ayaa waxa uu sheegay inuu ka cabanayo gudoomiyaha degmada Gacan Libaax. Bal isagaan weydiino ujeeddada uu yimid Bulsha TV. Aqal, soo dhowow.
Waxaan maanta halkan shir jaraa'idka uga qabanayaa guddoomiyaha xaafadda Gacan Libaax oo moodaya inuu xafiisku isagu iska leeyahay. Maayarkana waxaan gaarsiinayaa, maayar, ninkan guddoomiyaha in uu ku xadgudbayo guddoominnimadii uu xaafadda ka ahaa ayuu aad iyo aad ugu xadgudbaya. Waxaan kaloon kuu sheegayaa inuu guddoomiyuhu aqoontiisa guddinimo u yeesho ayaa horta muhiimaddu ay tahay, inuu guddoomiyuhu wuxuu yahay uu fahmo. Laakiin waxaa ayaan daraa haddii guddoomiyuhu iska yimaado xaafaddii isagoo guddoomiye horena soo marin, guddoomiyuhu wuxuu yahayna macnaheeda aanu fahmayn, inuu markaas qalad kasta wuu ka iman karaa. Saaka aniga oo raba inaan maayir anoo raba inaan cashuur aan ka bixiyo Gacanlibaax oo u soo galay xafiiska ayuu yidhi, "Xafiiska iga bax." Markaa hadduu aqoon leeyahay guddoomiyuhu, wuxuu kala garan laayahay xafiiska inuu leeyahay isagu iyo inay dowladdu leedahay ayuu kala fahmi laayahay. Markaa maayir, waana markii labaad cabashada koowaad aan kuu soo gudbinayo, ninkan waa igu xadgudbay anoo caaqila, ma garatay? Waxaana kaa codsanayaa in waxa uu iigu gafay uu haddana yidhi maayirkuna uu ku xidhaya. Aniga haddii lay xidhayo sharci ah laygu xidho ma diidani, laakiin anigu dadkaa masaakiinta ee xaafadda Daami lagu xadgudbayo, degan xaafadda Daami ee dantooda uman anu ka hadlay, siyaasadna ma gelin, cidnaanu ma dhaleeceen, ma garatay? Laakiin waxaan ka hadlay anigu waxa weeyaan xaafadda Daami iyo dadka masaakiinta dulumka ay qabaan baan ka hadlay. Marka
Waayahay aqal, ma waxa jira khilaaf hore iga dhexeeya adiga guddoomiyaha mise iminku bilaabma khilaafkani? Muxuu yahay se khilaafkaasi?
Wallaahi hore wax dhibaato oo naga dhexeeyey may jirin, laakiin saaka anigaaba waxay igu noqotayba wax maskaxdeyda geli weyday markuu yidhi xafiiska i dhaaf. Marka taasna dee anu kama filanayn, wax horena nagama dhexayn. Marka waxay noqotay wax aniga maaragtay maskaxdaydii miisaan culeysa saaratay ayay noqotay. Laakiin waxaan gaarsiinayaa inaanu xafiiska aanu isagu lahayn, inuu kala barto inuu xafiiska dowladdu leedahay inaanu lahayn. Gudoomiyuhu wuu og yahay inaan ahay caaqil, laakiin wuxuu isbidayaa inuu maayirku ka dambeeyo ayuu isbidayaa.
Intaad warbaahinta ka hadli lahayd inaad u tagtid maayarka ood uga dacwatmaynan ka wanaagsanin?
Maya, dacwadda waa sax inaan maayirka u tagay ahayd, laakiin maayirka laftigiisaba waxay noqotay in maaragtay sida loo hadlaa ay adag tahay, ma garatay? Maadaama markaa miidiyihii noqday mareer lasii marinayo, dee isaga wuu daawanaya, waanu ka jawaabi karaa wixii maaragtay lafjabe lagu sameeyey.
Aad baad mahadsan.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku.